Soo dhawaada khiyaarta kulligiinba. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan eegi doonaa dowladda Canada oo iyadana ku dayatay dalka Maraykanka, gaar ahaan markii ay joojisay programkii Group Five-ka oo dad fara badan ay ku imaan jireen dalkan Canada. Canada ayaa waxaa extension la siiyey ama la dheereeyey, xilli extra lagu daray dadka Group Five-ka iyo sidoo kale dadkii lagu keeni jiray ama ku imaan jiray sponsorshipka oo dadka caadiga ah ay keensan jireen qaraabadooda, xaasaska iyo dadka iswata. Marka Canada programkan laba program bay leedahay. Mid waxaa la yidhahdaa Private Sponsorship of Refugees, PSR baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa Five Group, oo shantii qof intay isu tagto kadibna soo qaadan jirtay dadka keeni jirtay. Soomaalida aad bay uga faa'iiday xilligii dhaweyto. Dad fara badan ayaa ka soo baxay waddanka Uganda oo kale oo kaarar qaxootiga ku lahaa. Marka programkii isaga ahaa sanadkii hore baa la joojiyey, si marka temporary ah ayaa pause loo saaray oo loo joojiyey. Waxaa marka hadeer dhacday in programkii lasii kordhiyo oo laga dhigo ilaa December 2026. Waxaan rabnaa inaan ogaano, insha Allahu tacaala, arrinkan in lasoo celin doono. So labadii program oo dadka lagu keeni jiray, Group Five iyo community sponsorshipka iyo refugee sponsorshipka idhaahdee, labadii programba Canada way joojisay, waxaana ay joojisay ilaa December 2026. Haddii marka aad horay u apply garaysay oo applicationkaaga in the process uu ahaa oo uu socdayba already, oo qof oo u socday process aad ahayd, waxay yidhaahdeen programkaaga weli meeshiisii wuu ka soconayaa, Group Five-kaaga iyo barnaamijkaas wuu ku soconayaa. Qofka horay systemka ugu jiray oo uu u socday weeye, laakiin qofka applicationna cusub ma jiro. Wax application oo cusub oo ay qabanayso dowladda Canada ma jirto oo ku saabsan arrinka Group Five-ka ama Private Sponsorship of Refugees programka la jira, PSR. Marka PSR programka wuxuu ahaan jiray in dhowr qof intay isu tagto ama qof uu iska maaragtay soo dhaweeyo dad qaxootiya oo uu keeno, si bay yidhaahdeen noloshooda qofkaas dib uu ugu dhisto, dalka Canada uu shaqo oga helo, si caadiya oo permanent ah uu u dego oo home ay ugu noqoto. Marka programkaas isaga ah isagana waa joojiyeen. Waxa ay ku andacoonayaan in applicationadii hore ee Group Five-ka ay ku yara bateen, dadkana la rabo in si timely ah oo xilliga iyadoo laga faa'iideysanayo si timely ah loo process gareeyo. So backlogga waa ku dheeraaday bay yidhahdeen, oo dadka sugayay applicationkan baa farabatay. Weli ma joojinayna bay yidhahdeen qaxooti in la keeno, laakiin qolyahan immigrationka waxa ay soo istaageen labadaas programba in ay joojiyeen. Marka annaga waa nalooga badan yahay programkan, waxaa nalooga badan yahay weli Group Five-ka Soomaalida ayaa u badnayd, laakiin groupka kale, barnaamijkan community sponsorska la dhaho, waxaa u badnaa Hindida, especially Hindidan madaxa duuban aad bay Canada u joogaan. Labadaas qolo baa u badnaan lahayd. Annaga qaybteenaan leenahay. Waxaad ogtihiin sidoo kale Canada keliya ma aha in waddanka Uganda oo dad fara badan Group Five-ka ay Canada uga soo baxeen, sababtoo ah waxay bixin jirtay kaarka refugeega oo kaarka qaxootiga ay bixin jirtay. Ayadana daraad hore ayuu hadlay madaxweynaha Yoweri Museveni, waxaana uu sheegay in applicationkii uu bixin, applicationkii dadka Soomaalida ah, especially Soomaalida, Ethiopiyaanka iyo Eritreanka, saddexdaas waddan si gooniya ayuu farta ugu fiiqay. Wuxuu sheegay in kaar dambe oo qaxootiya aan qofna la siinaynin kasoo jeeda these three countries, saddexdan waddan. Sababtana wuxuu ka dhigay in Soomaaliya haddeer aysan xabad ka socon, dagaal uusan ka jirin, amni ay tahay, relatively ay degan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Eritrea iyo Ethiopia labadaba ay degan yihiin oo dagaal uusan ka socon. So the only people haddeer hataa Uganda nafteeda ay kaar qaxooti siinayso, wuxuu ka dhigay dadka South Sudan ka imaanayo oo uu sheegay in dagaal life uu ka socdo, iyo DR Congo ama Democratic Republic of Congo. Labadaas qolo ayuu isagana sheegay. Isaga wuxuu ka duulayay Lacagtii uu ka waayey UNHCR ta uu ka qaadan jiray, intaasoo boqoloo milyan baa lagu siin jiray. Marka this year waxaana soo gaartay, buu yidhi, 20 milyan oo keliya. Marka programyada way isku xirxiran yihiin. Canada temporarily waxay u joojisay programkii group five-ka ahaa. Sidoo kale waxay joojisay community sponsorship waxa la yidhaahdo, oo communityga dadka ay soo sponsor garan jireen, oo iyo sidaas lamida private sponsorship of refugees, PSR program, programkaas la dhaho. Labadaas arrinba Canadana waa joojisay. Meeshii Soomaalida badanaa ay kasoo qaadan jirtay kaarka oo kaarka qaxootiga si loogu soo process gareeyo ee Uganda ahaydna, ayadana waa ay joojisay. Marka programyadan waa isku xirxiran yihiin, waa programyo isku xirxiran oo isdaba socda. Ha yeeshe December 2026, insha Allah 31stiga, hal sano baa hadda ka dhimanba, wax ogeyn hadda kuma aysan darin. Sanadkan hore way joojiyeen and then they did another extension, another one year bay kusoo dareen oo sanad kale ah oo ilaa December 31, 2026 ah. So this December berri bilaabanaysa, berri dama bilaabanaysa maahe, Decemberteeda kale baa laga yaabaa in dib loo furo. Laakiin waxay faa'iido u tahay dadkii already pipelineka ku jiray oo applicationka horey u buuxsaday oo kooda processka uu u socday sanadkan. Marka waxay sheegayaan ama ay leeyihiin, waxaan rabnaa in aan xadka ka saarno oo aan dhammayno applicationadii badnaa oo aan soo marino dadka sugaayay xilligaas. So inaan ka saarnaan rabnaa bay yidhaahdeen, shaqa adag ayaan ka qaban doonaa. I hope in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay sugaayeen programka group five-ka, dad anaaba ka aqaanaba sugaayay, laakiin I hope, waxaan rajaynayaa in dad fara badan oo kale oo horay u soo maray oo wax sugaayay loo boobsiiyo si booska loogu banneeyo kuwa dambe oo cusub oo December 1, December 31, 2026, so January 2027 inay bilaabaan, haddii aysan kusii darinba sanad kale. Iyaga naftooda qaxootiga waxay rabaan inay iska yareeyaan, inkasta oo Canada ay kaga fiican tahay wadamada kale arrimaha xagga qaxootiga iyo soo galootiga. Dad badan ayaa ka doodayo oo u dagaalamayo dadkaas oo soo galootiga ah oo raba in ay la keeno oo group fiveka iyo dib loo furo iyo community sponsorshipka programkaas loo la furo. Haddii hataa la furo, saan idiin sheegay, waddan kale in la helo ma ogiye, waddanka Uganda oo kale oo ID-ga laga soo qaadan jiray, waxaan ka raba kaarka qaxootiga, isagana daraad siduu sheegay Yoweri Museveni waa uu joojiyey. Arrinkii kale kuwaas Canada iyo Uganda halkaa ku daynaynaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan update yar idinka dabageeyo. Annagii baryahan baa xoogga saaraynay arrimaha soo galootiga dalka Maraykanka iyo maaragtay isdhexyaacan haddeer ka dhashay ninkii odayga ahaayo Afghanistan ka imaaday oo dadka dhibaatada u geystay oo askarta laayay oo askarta xabadaha la dhacay. Arrinkaas isaga ah maanta hadda waxa uu Trump mar labaad sheegay, Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in wadamada third world country ama dunida saddexaad ka soo jeeda oo dhan in laga joojinayo in application ay leeyihiin dib dambe loo process gareeyo. Arrinkaas, go-aankaas maantuu haddana ku dhawaaqay. Dadka Soomaalida ah weli il gooniya ayuu u leeyahay, oo xalay hataa markii uu ka hadlayay xafladdii Thanksgivingka oo holiday bay ahayd shalay, iska taqaanaa maalinka Maraykanka turkiga laska cuno, xafladdii Thanksgivingka markuu ka hadlayay Soomaalida mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uu soo qaadqaaday arrimahooda, isaga oo weliba maaragtay eedeyn kulul dusha uga tuuraayo oo leh waxa ay wadaan inay Soomaaliyayaan gobolka Minnesota, Somalification of Minnesota buu yidhi, in Soomaaliya ay ka dhigaan. Arrinkaasna waxa uu sheegay inay Soomaalida aysan wax fiican meeshaas aysan ka wadi karin, sababtoo ah dalkoodii si ay u galeen unbay kana u gelayaan buu leeyahay. Marka odaga toban kaluu noo qaatay, fuusto kaluu soo riixay. Ha yeeshee waxa uu maanta ku soo daray in ay yidhaahdaan third world countries, wadamada dunida saddexaad ka soo jeeda. Arono dunida saddexaad iyo dunida labaad iyo dunida afraad iyo mid ay tahay, laakiin dunida saddexaad oo dee koley Afrikaankii waxaas ay ka mid yihiin, in uusan qofna ka soo geli karin dalka Maraykanka ayuu mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha uu ku soo celiyey. Marka Canada group five waa joojisay, refugee kale oo aqbalayso sanadkan soo socda dhan ma jiro.
Programkii hataa qaraabada oo liskeenayo ma jiro, inkasta oo ay sheegeen inay dadkii hore rabaan inay dhammaystiraan. Uganda waxay joojisay kaarkii qaxootiga oo ay bixinaysay, especially dadka Soomaalida ah. Soomaali ama Ugandhes ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama Yurub ha ahaatee, meel kasta buuq baa kaga furan, especially dadka Soomaalida ah. Inkastoo Uganda ay sheegatay excuse fiican oo tiri dalkooda wax dhibaato ah oo dagaala oo ka jiro ma laha. Ethiopia, Somalia, Eritrea wax idea oo kaar oo qaxootiya oo dambe aan siinayno ma jirto. Intii horaa naga badan. South Sudan iyo waxaan siinaynaa bay yidhahdeen Dr Congo ama Democratic Republic of Congo. So intaas ayay sheegeen qolyahaasna. Qolyahan kalena waxa arrinkan ay sheegeen. Madaxweynaha Maraykankana maanta wuxuu ku soo celiyey si permanent ah buu isaga dhahay, laakiin I think inay tahay si temporary ah oo maaragtay kumeel gaar ah, sababtoo ah si permanent ah ma dhihi karo qaxooti wadamadaas ka socda ima imaan karaan. So wuxuu sheegay wadamada third world countrieska ah in aan wax qaxootiya laga qaabili doonin laga bilaabo saacaddan iyada ah. Waa arki doonaa wixii kale oo kasoo kordha. Sidaas si lamid ah warkii xalay aan idin sheegay weli sidiisii wuu u taagan yahay. John Edlow oo ninka USCIS ta haysta ah maanta hataa wuu ku soo celiyey. Steve Miller, ninka qaxootiga iyo arrimihiisa kala taliya madaxweynaha Donald Trump, isagana wuu hadlay arrinkaas. Kullii way isku wada raacsan yihiin, way ka wada hadlayaan. Marka intaas ayaan insha Allahu tacaala maanta aan raba inaan idinka dabageeyo. Waan idin salaamahayaa asxaabta igala soo qayb gashay. Waa mahadsantihiin. Until aan kulmi doono, waan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.